Taasoo lagu lafaguro inta badan caqabadaha ka yimaada xeerarka la dabaqayo, shaqada iyo sida howshu ay u socoto. Waxaan rajaynaa labada maalin ee maanta iyo berri, hadduu Alla idmo, in cilmi baarisyada iyo doodaha iyo falanqeynada cilmi badan oo runtii laga yaabo markii si koox kooxa ama cilmi baaris laga sameeyo waxyaabaha qaar amba qodobada qaar la dabaqi jiray ee mugdiya ku jireen amba aragtiyada iyo fahamku yaro kala duwanaa, in maanta insha Allah la soo dhoweyn doono fikradaha iyo macluumaadka ku saabsan fahamka qodobadaas, hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa sidoo kale in aan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey ee isugu jiray howlwadeennada iyo garsoorayaasha oo soo diyaariyey madashan oo bishii ama labadii bilood ee lasoo dhaafa howsheeda ku jiray. Ayagana inaan u mahad celiyo, shaqo fiican ayay soo qabteen oo hoolkan iyo madashan quruxda badan maanta inay dhacdo ayaga ayaa noo suurogeliya. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala labada maalin aan madashan joogi doono inaan wax badan ka faa'iidaysan doono, dadku doodaha ay ka qaybgeli doonaan, aragtiyada ay ka qabaan waxyaabaha laga doodayo amba cilmi baarisada ay soo jeedi doonaan aragtidooda si looga niqaasho oo xukunada iyo fahamka qaanuuneed ee maxkamadaha markii la joogo la dabaqo si ay iskugu dhowaadaan, inuu contribution aragtidiisa oo uu ku beeriyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Labada maalin ee soo socotana waxaan rajaynaynaa wax fiican inay halkan ka soo baxaan. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.